Nin iyo qoray, qof kasta gurigeeday difaacanaysaa. Haddii kaleeto taliyaha degmada Shibis, Mascuud Ibraahim Xasan layidhaah, aan dacwo ka ahay.
Caashi ii gelsha markaatay leedahay cunuga la xirxiray oo 10-ka ee lamada xabadoo lagu ridan na agtiisaa rogay xabad tirimayn. Waxaan rabnaa in Mascuudna laga qabto.
Waa la jirdilay, waa la xiray, waa la dhibaateeyey, waa la qaxiyey.
Wuri garaadaa ii taxano, wuri garaadow noo sheegtay. Waxaan rabnaa marka garaaduhu waa naga dhexeeyaa, keligiis male, shacabkiyaa nahay, dadkaasoo cabashaan ka nahay, dowladdu wax naga qabato.
Waana la xabadeeyey, dadaa dilan, dadaa jaban, dadaa tabcaana, dadaa la xabadeeyey.
Saacado ka hor gurigan oo ku yaalla degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kana aan fogeyn saldhigga booliiska degmadaasi, waxaa ka taagnaa isqabqabsi u dhexeeya dad shacaba iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Shacab u badan carruur, haween iyo dad da'ah ayaa lala dul yimid qoryihii dawladda, kadibna qaarkood halka lagu rasaaseeyey. Sababtuna waxay tahay in la yidhi waa inaad si deg dega uga baxdaan dhulkan oo ay mulkiyaddiisa sheeganayaan dadka shacabka ah. Taliyaha booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Mascuud Ibraahim Xasan, ayaa amray in rasaas lagu furo qof walboo isku daya inuu ka hor yimaado cagacagafta la gelinayo guryahan oo ay dad rayida deggan yihiin. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxay la hadleen telefishinka Himilo iyaga oo bannaanka tuban, isla markaana cadaalad ka dalbanaya madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana kuwan gadaasheeda taagan oo ka hadlaya cabashadooda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah, alxamdu lilaah. Waxaan cabasho ka nahay saldhigga degmada Yibis. Taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa asoo baalla wata ayuu wuxuu ku soo jeermaaday qoys masaakiina, mariil haaya, deegaankoodii ku nool, gurigoodii deggan, dukumiinta haysta, milkiilaa. Weeraraa lagu qaaday. Haddii bacdul weerar waxay yidhaheen guriga ka guura, baallahana geliyo haynaahe. War mariilaa naga yaal, dad masaakiin ahaan nahay, milkiilaan nahay, annagaa le, hanti gaara ma haysano, hanti guud ma haysano, mid gaar ahoon leenahay deggannahay. Warse waxay nagu qabatay? Su'aal looma baahnee, ma yeelaysin. Laba faroodaa loo taagay, mariilkiyaa la jiiday. Dadkii haddii Ilaahay kuu roon yahay ka dhiidhimaagay oo haddii mariilka haayey waa la jirdilay, waa la xiray, waa la dhibaateeyey, waa la qaxiyey. Annankaa ku soo baxnay. War waxaan say wax yihiin haddaan dhahnana war kale ma jira, irdaas ka baxaana la yidhi.
Dad magaca dawladda ku qaraabto oo shaatiga dawladda wato, saakay annakoo jiifno oo dad maataaleh oo dad jira leh aanugula soo weeraray tigniko iyo waxaanugula soo weeraray ciidan 200 ka badan. Haddii aan annaka wax islaameed haysanno ama wax dawlad aan haysanno, waa ogolnaha in nagala qaado, laakiin waxayna yaa nagula dhibaateeyey, waana la xabadeeyey, dadaa dilan, dadaa jaban, dadaa tabcaana, dadaa la xabadeeyey, dadaa maxay ahayd la jir dilay. Marka waxaan rabnaa dawladda haddayna waxaas waxba ka ogayn inay ogaato dad magaceeda wax ku dhacaayo inay magaalada ka buuxaan, soo farageliso, ay ogaato ummaddan shacabka ayadaa u dawlada. Waxay marka shacabkeeda dhibaayo oo magaceeda ku dhibaayo, waxaan rabnaa inay soo farageliso, inay tuugada naga qabato, inay shaatigooda iyo tiknikadooda iyo qorigay ayaga soo dhiibeen inaa nagula dhaco. Hadday raalli ka tahayne, dadweynaha nin iyo qorayay naqaayaan, nin iyo qoray, qof kasta gurigeeday difaacanaysaa. Haddii kaleeto taliyaha degmada Shibis, Mascuud Ibraahim Xasan layidhaah, aan dacwo ka ahay, saaka isoo weeraray, i xabadeeyey, hana soo farageliso dawladda. Ninkaasaan dacwo ka ahay. Haddii ay dawladdana soo farageli weysana, waa layska dhacaa. Nin aan qora haysan ma jirto. Xasan Sheekh gurigiisaa loogu geeyey hadalkaas.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceedu waa Liimaan Salaad Maxamed Sheekh, odayaan guriga gaarkiisa ahay. Saaka 11 saac salaad subax anagoo jiifno ayaa noo yimid taliye Mascuud Ibraahim Xasan, asagoo wato jaraadihiisa, ciidankiisa iyo qoryihiisa. Wuxuuna noo sheegtay inuu juri tarbiil jili doono. Haddaa weydiiyey sababtaa guulaysa maxay tahay, wuxuu dhahay awoodaan leeyahay, xoogaan leeyahay, sharcina ma aqaano, wax aan aqaano ma jirto, wax aan samayn karana ma jirto, qoraadadaasaa taliyeyso. Waxaa codsanayaa dowladda ka codsanaya ninkaas talada Shibis, degmada Shibis taliyaha ka ah ee la yidhaha Ibraahim Mascuud Ibraahim Xasan, ee wata dadka inuu dhaca rabo, ee qorayo wato, ee jaraadada loo dhiibo, dowladda inay naga qabsato, ee nagula dhigto, na rabo inuu na dhaco, na rabo inuu na xoogo. Adooye 90 sano sariirtaas jiifo oo mariila oo jirjirey, 7 xabadood ka badan waa nagu ridiyey. Hadday qoraya asaga beeso ay ka jadnaynin, cashuurteeda annagaa dhiibno, wax walba annaga nalaga qaada, rasaasta annaga nalaga jadaa, In anaga nuurijimaa waa in xaqeena lagu dhiciyaa. Saas ayaa u sheegaynaa dowladda, taliyahaasna hanaga qabato, meelna hanaga saarto.
Waxaan cabasho ka nahaa saldhigga degmada Shibis ninka jooga, saaka taliya Mascuud ninka la yidhaah. Saaka mina subaxa uu ninkan miskiinka ah 40 sano gurigiisa yaallo mariila kusoo hiilaystay. Ninkaana gurigiisa u degan yahay, guri dawla ma degana. Waxaan rabnaa dadkan shacabka iyo dawladda isku hor keenayaan cabasho ka nahay. Dawladda wax ka sheegi mayno, dawladayni waaye. Waxaan rabnaa dadkan shaatiga dawladda nagu hadlayahay dawladdu ha naga qabato. Cabashaan nahay, kow maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan. Haddaan la warrana wuxuu yidhi garaadaa ii taxana yidhi garaadow noo sheegtay. Waxaan rabnaa marka garaaduhu waa naga dhexeeyaa, keligiis male, shacabkiyaa nahay, dadkaasoo cabashaan ka nahay, dawladdu ha naga qabato.
Jooga khaasatan saldhigga Shibis joogane, magaca Mascuud Ibraahim Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa waygaan ku mudannay inuu saakay katarabiil noo keeno dhul aan sharci ah oo nadiifa oo na dilo, na xabadeeyo, dadaa dhaawacan. Waxaan u baahannahay inaan jidkaasi wuxuu nagu qabatay inaan ka helno dowladda, khaasatan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul baarlamaanka, wax kastaba. Ummadda dad sidaasaa ku jiro oo dadka inay dhacaan rabaan, dowladda iyo dadkana iska hor keenaan.
Garkaa gacanta laga gesho, qorayaa laigu hajuuba, waa ka naqdhay, waa yaaba cidyaanka shaxay rabaanaa ma egoyeen. Waxaan rabnaa ninkaan Mascuud la leeyahay, aniga nabadoonaan ahay, cidda adoodaweeriaan ahay. Saakay inuu qoray caashi ii gelsho markaatay leedahay. Cunuga la xirxiray oo tobanka ee lamada xabadoo lagu ridan na agtiisaa rogay, xabad tiri mayn. Waxaan rabnaa in Mascuudna laga qabto. Waxaan rabnaa Mascuud Ibraahim Xasanaa la yidhaah, wuxuu joogaa aniga anugu guri wuxuu ku helaa saldhigay Shibis baalkiisa, hal gurigaa ka xiga guriga ku dhegan yahay. Ka guura dadka haddii la dhacayo xataa waxaa la yidhaha 3 beri ka bacdi, 5 beri ka bacdi ka guur. Ka guurana ma dhihin, warqad nooma keenin. Muruqa waay muruq dacayle iyo baakoorna xabad iska tiri maayaan. Ummadda Soomaaliyeed ha naga qabato, madaxweynuhu ha naga qabto, ra'iisul wasaaruhu ha naga qabto, duqa magaalada ha naga qabto.